Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka booliiska ayaa ku weeraray 16 Cabdibile oo ay ka buuxaan niman indha gaduud ah oo booliis ah oo runtii aad u tababaran. Nin keligii ah oo la yidhaahdo Cali Xasan, beel ahaanna kasoo jeeda Daa'uud, sargaal ciidanka xoogga dalka ka tirsanna ah, abtina uu yahay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Xaaladda oo runtii aad u cakirantay ayaa ugu dambeyn gaartay in rasaas oo dal iskaga qaado. Ninkan iyo rag kale oo la socday ayaa jilbaha dhigtay si ay ciidanka weerarka ku soo qaaday iskaga difaacaan. Hase yeeshee ninkaa macnee tiro badan waxa waaye uma magac dhigi kartid si kasta oo aad xaniyo u leedahay. Ugu dambeyn garbaha ayaa laiskugu laabay si lamid a sidii Generaal Sheegow, waxaana lagu tuuray gaari sida ay xogtu xaqiijisay, kaasi oo hadda u soo qaaday saldhigga ciidanka booliisku ay ku leeyihiin dhinaca Dharkenley. Ninkan la qabtay ee Cali Xasan la yidhaahdo maxaa lagu haystaa waaye? Waxaa ninkan lagu haystaa in uu amar isaga uu bixiyey uu ka hor istaagay dhul dowladdu ay soo amartay in la banneeyo, waxaana uu ninkaasi xabadka u garaacay dhulkaas inaan la bannayn karin, islamarkaana isaga ayaa fulintii ka hortagay oo joojiyey. Taasi saraakiil booliis ah oo meeshaa inay wax uga jireen dan ahaan si ay u muuqato, maadaama ninkan 16 Cabdibile lagu soo weeraray, ujeedka ugu weyn in la qabto keliya aysan ahayn sida dadku ay sheegayaan oo qarka u saarnaa ninka in nafta la dhaafiyo, maadaama haddii loogu talagalay in la qabto ninkan 5 qofood aa ku filnayd mogta, waxaase loo diray 16 Cabdibile. Ninkan marka amarka isaga uu bixiyey wuxa uu ahaa inuu joojiyey dhulkaasi, halka booliiska saraakiil ka tirsanna ay ka caroodeen is-hortaagga ninkan sargaalka ee keligii u taagan ah, taasi oo dhexal siisay in isaga lasoo weeraro kadibna xabsiga la dhigo. Dadka degmada Wadajir oo falka uu ka dhacay degan waxa ay aad u maqleen rasaasta ama xabadaha, hase yeeshee waxay aad u kala garan la'yihiin rasaastaasi ama xabadda ay maqleen waxa ay tahay. Haddaba faahfaahinta sugan waa warka hadda aan kuu sheegay. Ninkan sargaalka Master Cali waxaa dadku sidoo kale ay sheegay inuu yahay nin marka uu meel ku dhego lala gooyo, oo ah nin aad u adag, isla markaana indhagaduudin hadday imaadana aana gabanin. Hase yeeshee dadka uu kaga hor yimid maanta qadiyadiisaas geesinimo ha noqoto ama awood uu isaga isbidaaya ha noqoto ee waxa ay la gashay dowladda Soomaaliya, waxaana ciidanka booliisku ay qaadeen tallaab isaga uu filayay mid ka duwan.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmo la'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Waxa uu filayay dabcan inaanu sidan oo kale weerar ugu imaan karin oo dowladdu ay wax xeerinayso. Hase yeeshee dowladda oo xanaaqa uu sanka ka saaran yahay, sababta ayaan fahmi karin, ayaa cadibilayaal isdaba dhigtay amarkaas oo saraakiil sarsare ay bixiyeen, waxaana gurigiisa ilaa iyo geeska gees la geliyay square, taasi oo rasaasta sida ay u dhacaysay runtii aad loo maqlaayay. Si kasta ha noqoto ee ninka hadda gacanta dowladdu ku jiraa, waxaana dib loo fasaxay ama loo howlgeliyey dhulkii uu ishortaagay sida ay xogtu sheegayso. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in dhismihiisiina dowladda ay ku darsatay ama la wareegtay, taas oo sharci ahaan sida ay noqon karto aan la ogeyn, laakiin sababta loola wareegay ayaa lagu sababeeyey in sidoo kale guriga laga helay waxyaabo maanka dooriya oo ninkan sida iyagu sheegeen, anaga kuma xaqiijin mana arkin, laakiin aadda ama xigashada laamaha amniga waa in ninkan uu guriga dhexdiisa ku farsameynayo ama ku sii sameynayo howlo ku saabsan waxyaabo aan la ogolayn sharciga Soomaaliya marka laga hadlayo oo maandooriyaha uu ugu horay, kadibna suuqa uu geyn jiray, taasoo xalaalaysi guriga ah uu noqotay ugu dambeyn daliishii ay laamaha amniga qaateen. Si kasta ha noqoto ee wixii kasoo kora warkan iyo saameynta ninkan uu leeyahay iyo xildhibaanada ka dambeeya inay xabsiga ka soo dayn doonaan iyo inuu sharciga mari doono, wararkeena dambe ku maqli doona. Asalaamu calaykum.